Kursigaygu wuu nambarkiisu waa 104, magaalada Dhuusamareeb ayuu yaallay. Waanu tagnay, odayaasheedii baa naga sii horreeyey, sanad bay sii joogeen meesha. Madaxdii gobolkaa deganeyd dhowr jeer bay is arkeen, dhowr jeer baa laga ballan qaaday kursigaas inuu cadaalad heli doono. Maalintii kursiga lasoo tuuray oo la yidhi doorashadiisii baa la gelayaa.
Shantii kursi ugu horreysay.
Shantii kursi ugu horreysay.
Waa Kursiga uu ku fadhiyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ee golaha shacabka.
Baarlamaanka, ee golaha shacabka.
Waa gartay, aye.
Kursiga maalintii markii kursiga lasoo tuuray oo aanu damacnay, habraac baa la sameeyey. Habraac wuxuu ahaa in odayaashii la xareeyo, ergadii ay soo qaadaan, dabeedna ay musharaxiintii ay isdiiwaan geliyaan. Marka ugu horeysa waxaa laga bilaabay dabagedis ergadii. Horta musharaxiinta horta waxaa la yidhahaa hay soo diiwaan geliyaan. Maxaan isku diiwaan geliyaa? Odaygii wax sharxi soo dooran lahaa lama sheegin, ergadii lama sheegin, maxaan isku diiwaan geliya? Haddii la yidhaha hadda madaxweynea la dooranayaa oo madaxweyneyaashii hadda raba inay baarlamaanka yimaadaan oo baarlamaankii uusan jirin, baarlamaankii dooran lahaaba hadduusan jirin, Ee la yidhaha shahaadada qaata, madaxweyneyaal soo dalbada.
Ee shahaadadii qaata la yidhahdo.
Marka waxaan ku leeyahay waa meeshii baanu tagnay, waxaan leeyahay horta bal see waxu jiraan? Markaas waxaa la yidhaha horta soo diiwaangeliya. Wax sheekadu waxay ka bilaabanaysaa CID, faray iska soo qaada, dambi la'aanta warqaddii soo qaata. Meeshii markaan tagno waxaa la yidhi guddiga doorashada waa inuu warqad noo soo diraa uu yidhaahdo hebel ka qaada faraha. Guddigii doorashooyinkan u tagay.
CID da guddiga markuu soo amray kabacdi Haye.
ayay faraha qaadayaan. CID dii baan u tagnay. Waxaan u tagnay guddigii baan raadinay, meel bay ku xaraysan yihiin, askar baa hor joogta. Telefoonaan u dirnay, telefoonadoodu waa xiran yihiin. Askartii markaa tirahdo niyo halkan baa hawl ka rabaa oo nin musharaxa baan ahay, qolyahan rabaa inuu tago, xiriir samee baa lagu leeyahay. Yaa xiriir la sameeyaa? Telefoonadii baa hadday xiran yihiin. Marka waxaa cad taas in iska hor istaag oo maaragtay aan geed loogu soo gaban inuu yahay oo loo diidan yahay. Maalintii beritoo kale doorashada ay maantoo kale markay doorashada dhacayso, hotelkaan teginaha ciidan baa lagu soo wareejiyey. Waxaa personally noo yimid taliyaha maxaa la yidhahda saldhigga Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed baa la yihahdaa, waa idiin sheegaya. Waxaan idhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi annaga nabadgelyadaana qusaysa. Dee anagu miyaad noo aragtay inaan dad nabadgelyada kasoo horjeedanahay, dad dhagax tuurtuurayo maxajiijibinaya?
In laydin caburiyaa ciidanka idinku
Ujeedadu waa in la caburiyo. Ma hadli kartaan, barees lama hadli kartaan, halkaa aad joogtaanna haddaad ka soo baxdaan wax idinku dhaca idinkaa ka mas-uula.
Soo warkaaga looma fasiran karo nin maadaama dee kursiga nin miisaan culus oo siyaasi uu ku fadhiyey, inaadna tabar siyaasadeedna aad kula tartanaan aad lahayn oo aad hadda waxaan waxa abuuraysin ay yihiin.
Absolutely.
Maxaa ku cadaynaysaa inaad wax sax inay yihiin?
Waxaa weydiin kartaan raggii mas-uuliyiinta ka ahaa hoteeladii aan ku jirnay. Haddaad doontaan ninkaa idiin tilmaamayo oo la yidhaahdo Gaashaanle Maxamed oo ah Saldhigga ninka haysta ayaa maaragtay weydiin kartaan.
Waa la yaqaana saldhig ninka haystaaye.
CID da ninka madaxda ka ah weydiin kartaan. Cid aad maaragtay been abuur ma jirto. Aniga haddaan raba inaan tartamo oo xaggaan u tegey oo intaasoo bilood aan u fadhiyay meesha inaan tartamo.